Tartiib shaqayso, shaqayso tartiib.
Maanta xasaaskayga farxaddeeda lama soo koobi karo, maadaama dhulkayga hooyo ay imaado oo ku faraxsanahay. Teeda kaleet, waxa soo marnay iyo waxyaabahan soo qabsada wax inta lagu soo koobi karo ma aha. Ilaah mahadloo naga soo bixiyey. Alxamdulilah, waxaa kale Ilaahay mahad celinaa, qof Soomaaliya wax ku gaaray ma jirin. Teeda kale, waxaa u duceynaa walaalaheen Suudaan ee dadka muslimiinta ah inuu Ilaahay dhibaatada iyo musiibada qabsata uu ka saaro.
148 waaye. Waxaana gacan naga siiyey hay-adda IOM la yidhaahdo iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo arrintaas iska xil saartay oo dowladdu ay taageertay. Labadaas ayaa iska kaashaday, hadday noqon lahayd dhinaca basaska, hadday noqon lahayd soo gudbintooda, amaba dalkugalka laftiisa lacag ahaa.
There are estimated 7,000 Somali nationals in Sudan pre-crisis, mostly students that were studying at the Sudanese university, including women, migrant workers, business people, but also Somali migrants on the move along the route towards Libya and to Europe. When the crisis started in Sudan, it was very difficult for anyone to move around Sudan because of the security situation. Yet, somehow, with the support of the Somali government in Sudan and here in Somalia, for now, almost 8,000 people managed to cross the borders through various neighboring countries.